Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dilkii Almaas Elman Axmed oo shalay lagu dilay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah meel markaasi weyn loo ilaaliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hay-adaha amniga faray in si dhaqsi ah loo keeno cadeymo ku aadan dilka gabadha qiimaha badan ugu fadhisa qaranka Soomaaliya, islamarkaana cadaalada loo keeno ciddii ka dambeysay falkaasi dilka ah. Almaas Elman Axmed ayaa mar iyadu soo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, waxayna hadda ka tirsaneyd hay-adda Elman Peace oo uu aasaasay aabaheed oo caan ku ahaa ka shaqeynta nabadda ee Elman Axmedka oo isna Muqdisho lagu dilay. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen inay bilaabayaan baaritaan la xiriira dilka Almaas Elman ee ka dhacay shalay xerada Xalane. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku warameen in ay bilaabeen baaritaan la xiriira qaabkii u dhacay dilka gelinkii dambe ee shalay gudaha Xalane loogu geystay Almaas Elman oo ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda nabadda iyo diblomaasi hore. Taliyaha booliiska Soomaaliya Xasan Maxamed Xijaar ayaa isagu sheegay in hay-adda dambi baarista CID da ay bilowday baaritaanka arinkan ku saabsan si loo ogaado dilka iyo ciddii ka dambeysay intaba, oo ilaa iyo hadda aan wax war ah laga haynin. Goobta dilkan uu ka dhacaya Xalane ayaa ah xarun si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo oo ay degan yihiin safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana toogashadan loogu geystay Almaas Elman oo ahayd diblomaasi hore shaki weyn ku abuuri kartaa nabadgelyada xaruntaasi. Almaas waxaa dhalay, Allaha u naxariistee, Elman Cali Axmed oo ahaa shaqsi u dhaqdhaqaaqa nabadgelyada iyo asaasihii hay-adan caan baxday Elman, waxaana la dilay sanadku markuu waa 1996-kii. Wixii xilliga ka dambeeyey waxaa hawsha sii wada qoyskiisa, gaar ahaan gabdhaha isagu uu dhalay. Sidoo kale Almaas waxa ay walaala yihiin Iimaan Elman oo hadda ka tirsan saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya, Ilwaad Elman oo hadda u sharaxan bilada Nobelka ee nabadda adduunka.